Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen. Toddobaadkan waxaan idin hanay warbixino xiiso badan oo ay qoreen wargeysada kasoo baxa Bariga Dhexe, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wargeysada qaaradan Afrika kasoo baxa. Wargeyska Carab News waxa uu kasoo baxa dalka Sacuudiga. Waxa uu daabacay Israa'iil waxa ay la dagaalantay dadka degan dhulka Falastiiniyiinta, laakiin arrintaasi waxaa si weyn ugu soo horjeedsaday dadka Falastiiniyiinta. Wargeysada kale waxaa kamid noqon doona barnaamijkaad ku daawan doontaan wargeyska Africa News. Waxa uu daabacay dadka reer Nigeria ayaa ka falceliyey natiijadii doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Nigeria ka dhacday. Wargeysada kale waxaa kamid ah The East African. Waxa uu daabacay Godbless Lema oo kamid ah mucaaradka dalka Tanzania ayaa kasoo laabtay masaafuris uu ku maqnaa dalka Canada. Wargeysada kale waxaa kamid ah Khaleej Times oo isna kasoo baxa Dubai. Waxa uu daabacay shirkadda Dubai ayaa ku dhawaaqday fasax dheeraad ah oo mushaar lagu siinayo haweenka shaqaalaha ah si ay u helaan in ka badan 1000 lacagta dalkaasi 24 saac gudahood. Wargeysada kale waxaa kamid ah Daily Sabah oo kasoo baxa Turkiga. Waxa uu daabacay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ugu tacsiiyey dalka Griiga shilkii tareenada ee dalkaasi ka dhacay. Wargeysada kale waxaa kamid ah Egypt Independent. Waxa uu daabacay bajaajka ayaa si rasmi ah looga mamnuucay magaalada New Qaahira ee dalka Masar. Qodobadan faahfaahsan oo ay qoreen wargeysadan ayaan barnaamijka toddobaadkan ku eegi doonaa. Wargeyska ugu horeeya waa Carab News. Waxa uu kasoo baxaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxa uu daabacay Israa'iil waxay la dagaalantay dadka degan dhulka Falastiiniyiinta, laakiin arrintaasi waxaa si weyn ugu soo horjeedsaday dadka Falastiiniyiinta. Warbixintan wargeyska uu qoray ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Booliiska Israa'iil ayaa ugu dambeyn Arbacadii xiray 10 qof oo lala xiriirinayo weerar dhimasho badan dhaliyey oo dadka lasoo dejiyey ay ka geysteen magaalooyin ku yaala Falastiin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Xarigan ayaa yimid kadib markii 3 maalmood oo waxqabad la-aan ah kadib dhacdadii Isniintii Hawaara, markaasoo hal qof oo Falastiini ah uu ku dhintay, iyadoo ay boqolaal qof oo deganaa ay gubeen baabuur iyo sidoo kale guryo, iyo iyadoo ay jirto dalacayn aan horey loo arag oo uu u jeediyey taliyaha sare ee militariga Israa'iil ee aagga, Major General Yehuda Fuchs, oo ah madaxa taliska dhexe ee ciidamada Israa'iil, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay u diyaar garoobeen suurtagalnimada weerar dadka deegaanka, balse uu la yaabay sida ay u xoogan tahay rabshadaha. Sargaalkan waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa dhacdo ceeb ah oo ay fuliyeen sharci jibiyaal aan u dhaqmin si waafaqsan qiyamka aan kusoo koray ama qiyamka dowladda Israa'iil oo aan waafaqsaneyn qiyamka diinta Yahuudda, ayuu yiri. Dhacdadii ka dhacday Hawaara waxay ahayd baroordiiq ay fuliyeen sharci darro, ayuu yiri. Maan diyaarsaneyn brogram sidan la eg oo ay ku jiraan daraasiintada. Pogrom waa kelmad qeexaysa fal abaabulan oo rabsho wadareyd lala beegsaday qowmiyad ama kooxdiimeed. Ergeyga waxaa loogu beegsaday in lagu tilmaamo weeraradii qowmiyadaha ee ka dhanka ahaa Yahuudda bariga Yurub qarnigii 19aad iyo horaantii 20aad. Sargaalkan waxa uu yiri: "Waxaan hadda ku jirnaa xilli aan ka howlgalayn amniga maamulka Falastiin. Waan arki doonaa waxa dhaca maalmaha soo socda," ayuu yiri. Dukaamada ku yaala Hawaara ayaa xirnaa Arbacadii amarka ciidanka, iyadoo ay joogitaanka militariga Israa'iilna ay aada u badan yihiin. Booqashadii uu ku tegay magaaladaasi, ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamuud Nashataya ayaa sheegay in xariga dadkan aysan ku filneen. "Waxaan aragnaa," ayuu yiri, "dembiyo abaabulan oo ay geysteen dadka Israa'iil oo ay fuliyeen dad la degay," ayuu yiri. Duqa Hawaara ayaa isna waxa uu sheegay Arab News in ra-iisul wasaaruhu booqday si uu u eego xaaladda uuna qiimeeyo khasaaraha dadka ku hanti beelay weerarada dadka deegaanka. Waxay sidoo kale dalbanayaan magdhow maamulka Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan guryo cusub. Shataya ayaa waxa uu sameeyey guddi soo qiimeeya khasaaraha, waxa uuna ballanqaaday in dowladda ay dadka ka caawin doonta ilaa iyo inta awoodeeda ah. Waxaana jira 52 qoys Oo guryahooda gebi ahaanba la gubay, 40 baabuurna waa la gubay marka lagu daro burburka hantida degmada, laba baabuur iyo sidoo kale cagaf cagaf, ayuu yiri Aldumeydi oo ah nin dadka deegaanka.
Barnaamijka wargeysada qeybihii ugu horreeyay ayaa daawanaysaan. Africa News waxa uu daabacay dadka reer Nigeria ayaa ka falceliyey natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi Nigeria. Warbixinta wargeyskan waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Wararka maalintaasi, dadka reer Nigeria ayaa kusoo toosay madaxweyne cusub Arbacadii Maaj 1deedii, iyadoo musharax xisbiga talada hayana uu ku dhawaaqay in uu ku guuleystay doorashadii dalka. Dadka sida tooskahi ula tartamayay Bola Tinubu ayaa sheegay in codayntu ay hareeyeen wax isdabamarin iyo sidoo kale rabshado. Labada dhinac ayaa ugu baaqay madaxda guddiga doorashooyinka inuu xilka uu ka dego. Lagos gudaheeda, codbixiyaashu waxa ay qireen qaladaad, laakiin waxa ay taageereen go'aankii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka. Waa wax iska cad in doorashada aysan si wanaagsan ugu dhicin meelaha qaar, laakiin INEC ayaa sameeyey wax weliba waxaan ku dhawaaqeen cidda ku guuleysatay, ayuu yiri, doorashada dalka Nigeria. Haddii arrintan ay jirto, qolo kale ayaa natiijadii doorashada ku haysata. Waxaan qabaa in ay dacwadda qaadaan oo wixii loo baahan yahay la sameeyo. Xisbiyada hadda waxa ay u haystaan 3 toddobaad oo ay raacfaan ay ku qaadan karaan natiijada, laakiin doorashada waxaa la burburin karaa oo keliya haddii la caddeeyo in guddiga doorashooyinka qaranku aanu si weyn u raacin sharciga oo uu u dhaqmo siyaalo wax ka bedeli kara natiijada. Maxkamadda sare ee dalka Nigeria weligeeda ma burburin doorasho madaxtinimo, inkasta oo caqabadaha maxkamaddu ay yihiin kuwa caadi ah oo ku jiro Buhari oo si aan waxtar lahayn ula dagaalamay guuldaradii doorashadii hore muddo bila. Codbixiyaasha kale, shaki kuma jiro isaga Tinubu waa nin weyn oo Nigeria, waa nin weyn oo Lagosa. Wuxuu xukumay Lagos sanado badan oo uu ku guuleystay. Intii uu xukunka hayay, annagu dadka ayaan ku raaxaysanaynay, mana jirin wax dhibaato ah. Marka waanu ku faraxsanahay markuu fuulay dowladda federaalka. Wuu gaaray, wuu gaaray, ayuu Mushaafi Abina uu yiri xilli uu la hadlayay wargeeska. Haddii guddoomiyihii hore ee gobolka Lagos uu caan yahay, Bola Tinubu waxa uu ka dabcay gobolkiisii uu ku xooganaa. Musharaxa mucaaradka ee Peter Obi ayaa sidaas yiri. Doorashadan oo si adag loogu loolamay ayaa dib u habeyn ku sameysay juquraafiga doorasho ee dalka Nigeria. Waxaa laga soo saaray natiijooyin aada ugu duwan kuwii hore ee doorashada, iyadoo doorashadan ay noqonayso markii ugu horreysay oo madaxweyne xilka la wareego isagoo helay wax ka yar 50% codadkii la dhiibtay, iyadoo afar musharax ay ku guuleysteen 1 milyan oo cod ah, ayay yiraahdeen falanqeeyaasha.
Waa hagaag, barnaamijkii wargeysada ayaa daawanaysaan. Wargeyska The East Africana waxa uu daabacay Godbless Lema oo ka mid ah mucaaradka dalka Tanzania ayaa dalkaasi Tanzania dib ugu laabtay kadib muddo uu ku maqnaa musaafiris dalka Canada. Warbixintana wargeyska ayaa ku bilaabanaysa sida tan.
Siyaasiga mucaaradka ee dalka Tanzania Godbless Lema ayaa dib ugu soo laabtay dalkiisa isagoo musaafiriin ugu maqnaa Canada si uu ugu soo laabto dad aada u faraxsan Arbacadii, iyadoo wadankuna uu rajeynayo in uu bogga u rogo sanado badan oo xukun kaligii tali ah. Xildhibaan hore oo ka tirsan xisbiga ugu weyn ee mucaaradka ayaa ka cararay dalka Bariga Afrika bishii Nofembar sanadkii 2020-kii, isagoo sabab ugu dhigay khataro naftiisa loo geystay kadib doorasho lagu murmay. Lema waxa uu sheegay inuu ooyey markii uu arkay dad aada u tiro badan oo kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha. "Waxaan ka imid meel wanaagsan oo aan u halgamo dalkayaga," ayuu sheegay isu soo bax isagoo isugu soo baxeen taageerayaashiisa oo ka dhacay Caruushka. Soo laabashadiisa ayaa kusoo beegantay hal bil kadib markii nin kale oo mucaarad ah oo layidhaahdo Tundu Lissu uu dib ugu soo laabtay dalkiisa kadib markii uu inta badan 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku maqnaa dibadbax kadib isku day dil. Soo laabashadooda ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan uu ay ka qaaday xayiraadii saarneyd Kulamada siyaasadda iyadoo u gacan dhaaftay mucaaradka. Gudoomiyaha gobolka waqooyi ee xisbiga ayaa waxaa shalay galab uu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Kilimanjaro, sida lagu yiri qoraal lasoo dhigay Twitterka. Taageerayaal aada u faraxsan oo ku labisan midabka xisbiga oo isugu jira cadaan, casaan iyo sidoo kale buluug ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee qiyaastii 70 kilomitir u jira magaalada la yiraahdo Caruusha ee waqooyiga dalkaasi, halkaas oo mucaaradku ay ku qaban lahaayeen isu soo bax soo dhaweyna. Waxa ay lulayeen calamo iyo sidoo kale borar ay ku qoran yihiin "Welcome Home Son". Lema oo aada u dhaliili jiray dowladda ayaa muddo 10 sana ah xildhibaan ka ahaa baarlamanka, waxuuna ka mid ahaa xildhibaano badan oo mucaarad ahaa oo kuraastooda ku waayay goobo muhiim ah doorashadii 2020-kii. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku baaqay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan natiijada, balse hogaamiyaashooda oo ay ku jirto Lissu ayaa xabsiga la dhigay. Lema waxa uu Kenya magangelyo kula galay xaaskiisa iyo sidoo kale caruurtiisa ka hor inta aanu magangelyo siyaasadeed ka helin Canada. Isku imaatanka siyaasadeed ayaa la mamnuucay xilligii Saamiya ee ka horeeyay John Magufuli, hogaamiye xoog badan oo dhintay 5 bilood uun kadib markii uu ku guul dareystay doorashadii labaad, isagoo helay 84% codadka aan macquulka ahayn. Waxaa lagu naaneysi jiray Bulldozer qaabkiisii hogaamineed ee keliya taliska. Magufuli siyaasadiisa qallafsan iyo sidoo kale maamul aan tanaasul lahayn ayaa mucaaradku ka dhigay in ay sii xoogeystaan oo ay doonaan in xukunka ay ka wareejiyaan.
Bal markana wargeyska Khaleej Times waxa uu daabacay shirkadda Dubai ayaa ku dhawaaqday fasax dheeraad ah oo mushaar lagu siinayo haweenka shaqaalaha, taas oo ay ku helayaan in ka badan 1000 lacagta dalkaasi laga isticmaalo 24 saac gudahood. Warbixintan waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
Shirkad fadhigeedu uu yahay Dubai oo dhowaan ku dhawaaqday isbeddel siyaasadeed oo siinaysa kooxdeeda dhammaan dumarka ah ee mushaar ahaan ama mushaarka daaweynta ku saleysan dhalmada iyo sidoo kale waqtiga caadada la xiriira ayaa waxay helayaan in ka badan 1200 oo codsi shaqa 24 saacadood gudahood, kadib markii Khaleej Times uu warkan qoray. "Si deg dega uguma jawaabi karno," ayay tiri Natasha Netrel, aasaasaha iyo sidoo kale maamulaha isgaarsiinta Natishtash. Kooxdu waxaa kale oo ay heleen in ka badan 100 telefoon oo laga soo wacay goobta soo dhoweynta, iyaga oo weydiinaya in shirkaddu shaqaaleysiisayeen kale. Talaadadii ayay ahayd markii wakaalada isgaarsiinta Natishtash ee la timi siyaasadan nooceeda ugu horreysay. Sida ku cad, xubnaha shaqaaluhu waxa ay heli karaan ilaa 6 maalmood oo ah fasaxa minibaska iyo sidoo kale cadada sanadkiiba, taas oo aan ka mid ahayn fasaxa shaqsi ahaaneed ama midka bukaanka shaqaalaha. Kuwa lagu jiro daweynta bacriminta oo ay ku jiraan kuwa doonaya in ay qaboojiyaan ukumadooda waxaa la siin doonaa fasax lacaga oo dabacsan oo aan xadidneyn si loo ogolaado in ay tagaan ballamaha caafimaadka. "Runtii waxaan jeclaan lahaa in aan helo xoogaa shaqo furan," ayay tiri qaar ka mid ah fariimaha yimid, waana kuwa ka hor qaadaya oo wanaagsan, halka qaarna ay yihiin kuwa murugo leh. Mid ka mid ah fariimaha ay shirkadu heshay ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan kuusoo qorayaa fariin anigoo raadinaya fursad aan ku heli karo, maadaama aan caloosha ku dhejiyey casilad aniga oo ka shaqaynaya meel. Haddii aan weydiisto xitaa shaqo fog aan fasax la ii siinaynin maadaama aan uur leeyahay." Codsiyo badan ayaa jira oo gabdho ay u soo qoreen shirkaddan. Si walba ha noqotay, hadalkan ayaa waxa uu yahay mid saameynaya dumarka, maadaama shirkaddu ay sheegtay in ay heli doonaan fasax xilliyada ay uurka leeyihiin. Taana waa ay ka baxsan tahay fasaxa shaqsiya, waa fasaxa shakhsiyaadka ee ay shirkaddu bixiso.
Gabagabada barnaamijka ayaan kusii siqaynaaye, wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa magaalada Ankarana waxa uu daabacay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ugu tacsiiyey madaxda dalka Gariiga shilkii tareenada ee ka dhacay dalkaasi.
Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu tacsiiyey madaxweynaha Griiga iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi, isagoo uga tacsiinaya shilkii sababay dhimashada 36 ruux oo ku dhintay shil tareen oo Arbacadii dhacay, sida Lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta madaxtooyada. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay shilkan tareen, waxa uuna u rajeeyay caafimaad deg deg ah inta dhaawaca. Wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale tacsi u diray mar uu telefoonka kula xiriiray dhigiisa Griiga subaxnimadii Arbacada. Ugu yaraan 36 qof ayaa ku dhintay, 66 kalena waa ay ku dhaawacmeen laba tareen oo isku dhacay meel u dhow magaalada Larisa ee dalka Griiga. Dhowr gaari ayaa ku dhowaad gebi ahaanba burburay isku dhaca dhex maray tareenka rakaabka iyo tareenka xamuulka wax yar ka hor saqdii dhexe, iyadoo ugu yaraan hal gaari uu u muuqday mid dab qabsaday oo rakaabkii ku dhex jireen. Griiga ayaa ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee uu soo gurmaday Turkiga wixii ka dambeeyey dhulgariirkii mataanaha ahaa ee dhacay 6dii bishii Febraayo, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 45,000 oo qof. Inkasta oo uu jiray xifaaltan taariikhi ah oo soo taxnaa qarniyo, Griiga waxa uu soo diray samata bixin iyo sidoo kale gargaar bini-aadanimo saacado gudahood masiibadaasi. Dhulgariirku waxaa kale uu sababay xiriirkii ugu horreeyey ee bilo gudahood dhexmara ra-iisul wasaaraha Griiga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Toddobaad kadib, wasiirka arrimaha dibadda dalka Griiga ayaa isna booqashadii ugu horreysay ee wasiir reer Yurub ah waxa uu ku tegay Turkiga kadib dhulgariirkii.
Wargeyska ugu dambeeya barnaamijka wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen waa wargeyska Egypt Independent. Waxa uu daabacay bajaajka ayaa si rasmi ah looga mamnuucay magaalada New Qaahira ee dalka Masar.
Tugtugta ayaa si rasmi ah looga mamnuucay magaalada New Qaahira kadib go-aan ka soo baxay madaxa maamulka cusub ee Qaahira, Cabduroof Algati. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee maamulka cusub ee Qaahira ayaa lagu sheegay in waaxda amniga ee degsimada koowaad ay bilowday howl ay uga hortagayso tugtugta, iyadoo gudaha magaaladana ay ku dhex wadaan. Waxayna sidoo kale gacanta ku dhigtay koox gaadiid ah oo ku sugnaa xaafadda koowaad, iyadoo intaasi ku dartay in howlgalkan uu socon doono maalin weliba. Sanadkii 2021-kii, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa ku dhawaaqday inay joojisay soo dejinta dhammaan qeybaha tugtugta, iyadoo la fulinayo go-aan ka soo baxay golaha wasiirada oo qeybka ah qorshaha lagu bedelayo tugtugyada yaryar. Dalka Masar, saddex shirkadood oo waaweyn ayaa ka shaqeeya isku xirka tugtug, kuwaas oo kala ah Nagrabor Group oo maamusha 80% suuqa, iyo warshada xiriir la leh kooxda Raya, iyo sidoo kale warshada xiriir la leh kooxda Eza Elarab oo iyana kamid ah shirkadaha waaweyn ee dalkaasi. Saciid oo ka hadlayay soo jeedinta lagu bedelayay qadadka wax soo saarka ee tugtuga si loo sameeyo baabuur yaryar, Saciid waxa uu sidoo kale sheegay in labada khad ee wax soo saara ay shuruudo kala duwan ku kala duwan yihiin. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan warshad soo saarta tugtugta ayaa sheegay in shaqaaluhu ay la yaabeen go-aankan la daabacay, iyagoo intaa ku daray in ay shixnado qaar ay horay ugu sii socdeen dalka Masar, iyaga oo la yaaban suurtagalnimada in loo ogolaado soo gelitaankeeda. Golaha wasiirada ayaa bishii Maarso sameeyey guddi uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wakiilo dhowra oo ka socda hay-adaha ay quseyso si ay u dejiyaan hanaanka fulinta iyo sidoo kale maalgelinta mashruucan loogu bedelayo tugtug oo lagu sii bedelayo baabuurta yaryar ee Masar oo dhan. Guddigan ayaa la siiyey waqti kama dambeys ah oo ay kusoo bandhigaan hindisahan ilaa bisha May. Wasiirkii hore ee warshadaha ayaa soo saaray go-aan 2014-kii lagu xoojinayo soo dejinta tugtug si joogto ah, iyada oo loo ogol yahay soo dejinta qeybaha wax soo saarka oo keliya.
Wargeyskaas ayaa u dambeeyey guud ahaan barnaamijkii wargeysada iyo waxyaabihii ay toddobaadkan qoreen oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Stuudiyaha Muqdisho ayaan idinkaga soo gudbinayay barnaamijka. Waxaa inoo farsameynayay Zaki Ibraahim Saxnuuni, dhanka baahintana waa Maxamed GB oo London ku sugan. Intaynu barnaamijkan kiisxiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga teganaa sida iyo nabadgelyo.